Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan ku hormarayaa gantaalka la yidhaahdo Yildirimhan. Gantaalkan telefishin kasta oo aad shido, wakaalad kasta oo akhriso iyo goob kasta oo wax lagu falanqeynaya, isaga ayaa la hadal hayaa kadib markii carwada bandhiga hubka ee Saha ee iminka ka soconaysa magaalada Istanbul maanta ay kusoo bandhigtay dowladda Turkiga. Horta waxaa lala yaabay gantaalka dhirarkiisa, huweynigiisa, xajmigiisa intuu la egyahay. Cid kasta markay aragta horta dib bay u istaagtay oo waxay leedahay: "War farsamada intaan la eg dowladda Turkigu ma hayeen oo warshadaheeda difaaca militarigu awooddan ma lahaayeen?" Waxaan eegayaa haddaba xog laga qoray gantaalkan oo uu qoray telefishinka TRT ee dowladda Turkigu ay leedahay. Warbixintiisi waxay leedahay: dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah markii ugu horeysay usoo bandhigtay gantaal cusub oo lagu kala oo la sheega baa layidhi in qaaradaha uu isaga gudbo ee ah ICBM oo loogu magacdara baa layidhi Yildirimhan. Intii uu socday bandhigan caalamiga ah ee warshadaha difaaca hawada sare ee dowladda Turkiga ee Saha ee ka soconaya magaalada Istanbul, soo bandhigista gantaalkan waxaa loo arkaa tallaabo weyn oo muujinaysa kobaca degdega ah ee awoodda difaaca iyo weerarka fog ee Ankara iminka ay leedahay, iyadoo Turkiga uu ballaarinayo barnaamijyadiisa tiknolojiyada iyo weliba madax banaanidiisa difaaca. Marka waxaaba muuqanaya, sida khubrada qaar ay tilmaamayaan, Erdogan in raadkii Cuthmaaniyiinta waxaa lagu soo celi kara oo keliya u arko in la ishubeeyo, nin quudkiisana soo saarta, kaashaankiisana samaysta, warankiisana isaga tunto uunbaa keliya noolaan kara qarnigan. Sidaas ayuu u arka. Marka talada wadanka markii uu la wareegay, waxaba uu u jihaysta baa la leeyahay, ka sukow dhaqaalaha wadankaasi inuu hawada geliyey, in dhinaca militarigana uu wadankaasi ka dhisay. Haddaba maxaa laga yaqaanaa astaamaha gantaalkan Yildirimhan la yidhaahdo? Warar hordhaca ayaa sheegaya in gantaalka Yildirimhan uu leeyahay awood farsamo oo aad u sarreysa. Aqoonta la geliyey mid sahlan maaha. Islamarkaana waxa uu ka mid yahay baa layidhi gantaalada nidaamyada difaaca casriga ee Turkiga ilaa hadda uu sameeyey. Nooca gantaalkan horta waxaa la yidhahdaa kan qaaradaha isaga gudba, waa International Intercontinental Ballistic Missile ayaa la yidhahdaa. Magaca la siiye waxaa la yidhahdaa Yildirimhan. Waxaa lagu tilmaamayaa gantaalaha guuxooda ka dheeraynaya. Saacaddii gantaalkan waxa uu jarayaa qiyaasaad gaaraya 30,000 oo kilomitir buu saacaddii soconayaa. 30 kilomitir maa, waa 30,000 oo kilomitir ayuu gantaalkan gaarayaa oo dhaafayaa saacaddiiba. Masaafada uu gaaraya waxaa lagu tilmaamay 6000 oo kilomitir inay tahay, ama haddii dhinaca mayliska lagu fiiriyo waa 3728 mayl ayuu gaarayaa. Waxa uu leeyahay afar inji oo ama afar motoor oo dhaqaajiya. Sidoo kalena waxa uu leeyahay qalab laga hago. Waxaa samaysa baa layidhi ama hormariya xarunta cilmi baarista iyo horumarinta warshadaha difaaca qaranka ee wadanka Turkiga. Gantaalkan waxaa loo arkaa mid mucjiso ah marka la fiiriyo dowladda Turkiga siday usoo bandhigtay. Soo saarista gantaalka Yildirimhan ayaa waxa uu muujinaya baa layidhi in Turkiga uu u gudbaya heerka sare ee awoodda istaraatiijiga ee difaaca, maadaama gantaalkan cusubi uu awood u leeyahay baa layidhi in uu gaaro bartilmaameedyo aada u fog oo qiyaastii gaaraya 6000 oo kilomitir oo masaafo ahaana. Waxaa lagu garaaci karaa marka Turkiga laga tuuro qaybo ka mid a Yurub, bariga oo dhan, dhaxa oo dhan ayuu gantaalkan garaaci karaa. Haddii Israel noqon lahayd iyo haddii ay cid kale noqon lahaydba, Turkiga gantaalkan waa ku garaaci karaa. Marka awoodiisana adaaba arkaya hadda shaashada uga jeeda, waa gantaal awoodiisa aada u badan tahay. Qaybo ka mid a qaaradda Aasiya ayaa lagu garaacaya gantaalkan. Sidoo kale iska dhaafa gantaalkan, haddii meel ka mida Turkiga laga rido, waqooyiga qaaradda Africa meel ka mida ayaa lagu bartilmaameedsan karaa. Marka falanqeeyayaashu waxa ay tilmaamayaan in tani ay tahay mid sare u qaadaysa awoodda difaaca Turkiga.
Iyo booskiisa gantaalaha baalistiga ah. Marka waa fariin ku socota nidaamka Israa'iil oo isku arkaysa boqorka hogaaminta militariga ee qaaradda ama aan idhaahde Bariga Dhexe. Carwada lagu soo bandhigaya ayaa sidoo kale ashqaraar ahayd oo waxaa kasoo qayb galay in ka badan 120 dal. Gantaalka marka lasoo bandhigayo, quburaa joogta iyo dad istaraatiijistayaal ah iyo dad fahmaya ee waxaa la yidhaha geofadaa'iga ama gantaalahan adag ee la tuurayo. 120 wadan ayaa taagnaa goobta. Waxaa goobta sidoo kale jooga 1700 oo shirkadood oo ka shaqeeya waxyaabahan difaaca hawada iyo weerarada loo adeegsado. Boqolaal wufuud oo military iyo ganacsi ah ayaa goobta joogay oo gantaalka Turkiga markay soo bandhigeen waxaa ka dhacday hal isfeefeeriyo. In ka badan 200,000 oo qofna goobta waa yimaadeen maanta gantaalkaasi lagu soo bandhigay. Bandhiga waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qalab kale oo aada u culus oo dowladda Turkigu ay leedahay. Lagama sheekayn karo waxa ay maanta keeneen. Tusaaloo kale, waxay maanta soo bandhigeen diyaaradda la yidhahda K2 Kamikaze oo ah diyaarad duuliya la-aan socota. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay diyaarad iyada la yidhahdo Mizraq oo iyana duuliya la-aan socoto, dhammaantood qalabka AI-ga laga hagayo. Diyaaraddan Kamikaze oo kale markaa fiiriya, K2 la yidhaahdo, waxa ay ka mid tahay baa layidhi drones-ka aadka uga heerka sarreeya ee si fudud loo nashqadeeyey. Dronekan waxa ay xamuul ahaan qaadaysaa 200 oo kg ayay qaadaysaa, halka diyaaradan kale waqti koobanna runtii waa duuli karaysaa, oo waxaa loogu talagalay diyaaradan inay noqoto kuwa ismidaamiya. Diyaaradda la yidhaahdo Mizraq iyana waxay duuli karaysaa 1000 kilomitr. Tana waa mucjiso kale ah. Waxaana ay qaadi karaysaa 40 kg oo qaraxa ayaa la saari karaa. Marka dowladda Turkiga hadda waxay u muuqataa inay aada runtii awoodeeda kor uga qaadayso. Qabanqaabayaasha bandhiga ayaa filaya in sanadkan heshiisyada dhoofinta warshada difaaca ee wadanka Turkiga ay gaaraan baa layidhi 2.6 bilyan oo dollar, ama in ay sanadkii ay gaari karaysa baa layidhi ilaa 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ayuu rabaa Turkiga in uu ka soo xareeyo qiimaha lacagaha shirkadan ay soo xareynaysa ee Turkiga. Marka waxaa leeyahay Madaxweyne Erdogan halkan waxaa uga soo xaroonaya sumcad aada u weyn marka la fiiriyo qaabka warshadiisu ay u korayaan. Waayahay, aan kaa soo celiya Turkiga. Marka wax laga sheekeyn kara maaha. Erdogan waa nin tashtay, dadkiisana waxbaray, adduunkana la tartamaya. Dadka la taageero maaha. Intaas baan uga gudbayaa. Haddii aan fiiriyo dhinaca Israa'iilna, ciidamada militariga Israa'iil ayaa fariin u diray dhigooda wadanka Maraykanku. Waxay leeyihiin: waxaan doonaynaa in tallaabo laga qaado dowladda Iiraan. Ujeedadeedu ma aha xabad joojinta inay noogu isticmaasho inay dib isku abaabusho. Waxaa la joogaa xilligii aan tallaabo qaadi lahayn. Ilo wareedyo ay soo xigteen baa layidhi warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in nidaamka ay fariin rasmi ah u dirtay Maraykanka, taas oo muujinaysa in hoggaanka amniga iyo militarigu ay si xoogan u taageerayaan in dib loo bilaabo weerarada ka dhankaa dowladda Iiraan. Sida ay wararku tilmaamayaan, madaxa ciidamada iyo hay-adda sirdoonka Israa'iil waxay aaminsan yihiin in wadahadallada diblomaasiyadeed ee lala wada Iiraan aanay keenayn baa layidhi natiijo wax ku oola, islamarkaana ay Tehraan u adeegsanayso wadahadallada sidii xeelad waqti lagu kasbado oo kale. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in Israa'iil ay doonayso inay ka faa'iidaysato xiisadda sii kordhaysa ee ka aloosan gobolka Gacanka Beershiya, gaar ahaan xaaladda cakiran ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ee Hormus, si loo abuuro baa layidhi jawi siyaasadeed oo ku salaysan in dib loo bilaabo howlgallo military oo ka dhana bartilmaameedyada gudaha ee nidaamkaasi. Ilaha military waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen in saraakiil sare oo ka tirsan Israel iyo Maraykanka ay bishii Abril yeesheen kulamo istaraatiiji ah, kuwaasi oo ay diyaariyeen baa layidhi bandhig cusub oo bartilmaameedyo ah oo la doonayo in lagu beegsado gudaha Iiraan haddii baa layidhi xaaladdu ay sii qaraaraato. Liiska bartilmaameedyada cusub iyo sida la sheegay in diiradda la saari doono kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo horumarinta warkaasi oo uu ka mid yahay baa layidhi kan shidaalka.